Wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo urur goboleedka IGAD ayaa diiradda lagu saaray xiisadda ka taagan gobolka, gaar ahaan tan u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dagaalka ka socda dalka Suudaan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha ku saabsan horumarka dhaqaalaha, iyadoo laga faa'iidaysanayo mashruuca loo bixiyey khayraadka buluugga ah. Si gaara arrinta ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay inay si gaara uga wada hadleen xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD arrinta ku saabsan muranka labada waddan.
Waxaan kaloo ku soo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba, bishii bilihii u horreeyeyba inay positionkeeda caddaysay. Haddana IGAD in ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, maadaama urur aan ka wada tirsannahay, labada dalba ay ka wada tirsan yihiin, ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey, na ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doctoorka iyo wafdigiisaba. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay IGAD ay roolkeedii xoogganaa oo ay lahaan jirtay. Soomaaliya dowlad dhiskeeda qeyb weyn bay ka ciyaartay. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalaha regionka taagan inay qaybtooda ka ciyaarto, annaguna aan u noqonno garab.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo isna aan weydiinay sida IGAD u aragto khilaafka ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo Etoobiya, waxa uu ku jawaabay.
The position of IGAD is very clear.
Mowqifka IGAD waa iska cad yahay. Kulankii madaxda dowladaheenna ay yeesheen bishii Janaayo wuxuu si cad u tilmaamayey tixgelinta gobonnimada, midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasina waa go'aanka madaxda dowladaha IGAD. Dhanka kale, IGAD waa ururkii ugu horreeyey ee madaxda dowladaha ku soo qaaday arrintan. Sidaa darteed waan ku faraxsanahay in aan caddeeyo mowqifkeenna ku qotoma mabaadi'da iyo qayimka caalamiga.
Principles and values.
Inta wadahadalladu socdeen waxaa kaloo diiradda la saaray xiisadda ka taagan dalka Suudaan, halkaasoo dagaal muddo sanad ka badana uu ku dhex maraya ciidamada militariga ee waddankaasi iyo kooxda RSF. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa ka codsaday dowladda federaalka inay gacan ka geysato sidii xabad joojin ay u gaari lahaayeen dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan, xal waarana loogu heli lahaa waddankaasi.
And also today, I'm very happy.
Sidoo kale maanta aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo matalaya IGAD in mas-uuliyaddan u dhiibo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si ay nooga caawiso sidii aan isugu keeni lahayn walaalahayaga Suudaan, uguna soo dari lahayn IGAD. Sidaad og tahay, Suudaan waa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee qaaradda. Ma aha keliya qaaradda ee xitaa dunida oo dhan. Waad og tahay dadka deeqsinimada badan ee Suudaaniyiinta ah. Wasiirka ayaa ii sheegay in isagoo qudhiisa uu waxbarashada ku soo qaatay halkaas. Kumanaan Soomaali ah, kumanaan Etoobiyaan ah, ama malaha malaayiin Etoobiyaan ah iyo qaar kale ayaa halkaasi wax ku bartay. Hadda waxay ku jiraan caqabado aad u waaweyn. Marka waxaan ka codsaday wasiirka inuu naga caawiyo sidii aan u xallin lahayn colaadda, ugana shaqayn lahayn xabad joojin ka dhacda Suudaan. Tani waa mas-uuliyad weyn. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si wanaagsan u gudan doonto hawshaas.
Will be up to the task.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaab celinayay dalabka IGAD ee ku saabsan inay gacan ka geystaan wadahadallada dalka Suudaan, waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay wax kasta ku bixin doonto sidii Suudaan xubinnimadeeda dib loogu soo celin lahaa IGAD iyo sidii xalkama dambaysa loogu heli lahaa dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan.
Waxaan ka wada hadalnay in dalka Suudaan oo dal walaalo aan nahay, isaguna maaragtay waayadan dambe, 2dii sano u dambeysay, dhibaatooyin oo ay ka taagnayd, isla markaasna ayna dhibayso dhibaatada meeshaas ka taagan, oo xubintoodii halkan tajmiidiyey ama suspended gareeyey, IGAD ay ka mid ahaayeen, in iyadana Soomaaliya ay rool ka ciyaarto sidii aan dalka Suudaan dib ugu soo celin lahayn, annagoo xalinayna waxyaalihii ay dareenka ka qaadeen iyo concernskoodoo dhan. Mana ka maaranto IGADna, kama maaranto Suudaan, Suudaanna IGAD kama maaranto.
Wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo IGAD ayaa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee sanadkan bilowgiisii ay Addis Ababa ku kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taas oo dowladda federaalka ee Muqdisho joogta ay u aragtay Mid ka hor imaanaya jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda. Dhowr wadahadal ayaa lagu qabtay dalka Turkiga oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, laakiin wax natiijaha kama soo bixin. Berri ayaa lagu ballansanaa inay wadahadallo kala yeeshaan Itoobiya iyo Soomaaliya dalka Turkiga, laakiin sida muuqata berri ma dhici doono kulankaasi. Mar aan weydiinay su-aashaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxa uu sheegay in la joogaba 17-ka bisha oo ula jeeday inay berrito tahay. Sida ka muuqatayna waxa uu dhigayay inaanay wadahadalladaasi dhici doonin. Dad badan ayaa isweydiinaya IGAD intee in leeg ayay gacan ka geysan kartaa in xal nabadeed lagu soo dabaalo arrimaha geeska ka taagan, gaar ahaan tan u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.